Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga ay xarunta dhexe ee xisbiga ka bilaabmayso diiwaangelinta ergooyinka ka qaybgelaya shirka afraad ee xisbiga. Faysal Cumar Madar oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in diiwaangelinta ergooyinka ay bilaabmayso 12-ka bisha Sebtembar oo ku beegan maalinta Sabtida ee toddobaadkan soo socda ilaa dhammaadka bishan. Mudane Faysal ayaa ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan wakhtiga, waxaana si gaar ah ergooyinka ka imanaya gobolada Sool iyo Sanaag ugu sheegay in iyagana la siiyey wakhti dheeraad ah oo ku eeg ilaa dhammaadka bishan Sebtembar.
Maalinta ay bishu tahay 12-ka Sebtembar 2020-ka, maalinta Sabtida ah, ay ka bilaabmayso diiwaangelintii ergooyinkaasi xarunta dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay in aan ku dhiirigeliyo ergooyinku inay wakhtiga ilaaliyaan, ergooyinkaasoo dal iyo dibadba ka iman doona insha Allah. Waxaan si gaara u calaamadinayaa ergooyinka ka imanaya labada gobol ee Sool iyo Sanaag, annaga oo ka duulayna inta ay u jiraan ama ka fogaanshaha ay ka fog yihiin caasimadda. Waxaanu kula talinaynaa ama ku wargelinaynaa in ay diiwaangelintani soconayso ilaa 30-ka bisha. Ergooyinkaasi waxay xaq u leeyihiin in ay si ay ugu fududaato ka qaybgalka shirku ay iman karaan iyagu dhammaadka bisha, xor bayna u yihiin xilligii ay yimaadaanba.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa qabsoomaya bishan Oktoobar ee sanadka 2020-ka, waxaana soo socda qabanqaabada shirweynaha xisbiga, walow uu jiro khilaaf durbo ka dhex qarxay siyaasiyiinta xisbiga. Musharaxa u tartamaya jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa iyaguna sheegay inaanay ka qaybgelin shirweynaha sabab la xidhiidha madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen in uu u afduuban yahay xisbiga awgeed. Fatxiyaadan Jaamac, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.